Ay weligaa ma guursatarto?
Aniga waayo nolosha rasmiga ma ahan inaad naago badan raadiso. Weligay geel ma raacin, arina ma raacin. Sacuudi markaan tegana geelna waa raaca, arina waa raaca. Yacni dantii meeshay kaa qabataad gelaysaa. Xitaa baa la yidhaha ayaga naxal ay yidhahaan shinnida, shinni xataa raaci waa ka noqday, shinniyaa waardiye ka noqday. Marka kolley qurbo bataatanba wax fiican ma ahan, mana fiicna meeshay doontaba ha ahaatee. Maanta waxaan aqaanaa xaqa wuxuu yahay, waxaan fahamsanahay xanuunku qofka dhibka haysto walaalkaa wuxuu yahay.
Waa sax waa.
Waxaan sidoo kalentood aqaanaa qofka bini'aadanka inaan cuqubi laga gelin. Shalay nin dhalinyaraha ahay, waxaan rabaa suubin jir, waxaan rabaa ku dhaqmi jiray, laakiin maanta igama surtaawdo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Saaxiibada ku xiran janaalka Cali Sandheere iyo Team 88, aad iyo aad u salaantihiin. Subscribe waa idinka rabnaa, share, like, comment, mar walba kor noo qaada. Runaantii barnaamijka maanta lagu sabcaayo barnaamijkan tod ma ahan, laakiin maanta waxaa meeshan u imaaday intaan inay weydiiyaan su'aalo aniga nafsadeyda ah ama su'aal walba ayaga doonaan. Anigana waxaan isku dayi doonaa inaan su'aal walba uga jawaabo. Sidaas iyo la socosho wanaagsan.
Kusoo dhawaada hoolka Khayre.
Kusoo dhawaada hoolka Khayre.
Hoolka Khayre waa hool aad ku dhigi karto xafladaha, aroosyada, wax allaala waxa u baahato, dhalashooyinka. Wuxuu ku yaalaa aargada Dayniile agteeda. Lambarkiisana waxaad ka qoran doontaan isla halkaan shaashadooda in saarnaa doonaa. Mar walba balanteen waa hoolka
Hoolka Khayre.
Okay, Cali, soo dhowow.
Waa dhowah.
Maadaama aa nin soo halgama inaad tahay wejigaaga aa uga jeedo, waxaa ku su-aalaa su-aalaha aan ku su-aalo inaa igaga jawaabo, diyaar mu tahay?
Su'aal walbo ay weydiiso diyaara waa inaan kaga jawaabo.
Okay, maadaama aad dolal badan inaad soo marta aan rajeynayo, tahriib ma soo marta waaga?
Si fiican, oo janaalkayga ku jirtaaba aniga ka sheekeynaa.
Okay, tahriibka maxaa ka aaminsantahay sidiisaba?
Tahriib waxaan ka aaminsanahay inuu yahay waxyaalo dhibaato ah, wax aan horumar lahayn, wax aad bulshada u dhibi karo, wax nafsadaada halis geysan karo. Inuusan marnaba tahriib wax wanaagsan ahayn aan ka aaminsan aniga, oo aan horumar lagu gaari karin. Dadka aaminsan in ay tahriib inta aadaan nolol ay ka raadiyaan, runaantii aan dadkaas kuma jiro. Waxaan leeyahay dadkaas ka fiirsada, waayo tahriibku wuu halis badan yahay, wuu dhib badan yahay, wax walbaad kala kulmaysaa. Ninka ragga laftirkiisa dhibaato kala kulmaya, gabdhaha waa saa'id, waa kasii daran yihiin. Waayo Soomaalidu waxay ku maamaadaa gabar waa hilibkeed saaran. Gabdhaha haddii ay yidhaaheen, hadda gabdho badan oo dhahayo waa arkay waa tahriibaynaa, gabdhihii haddii yidhahan waa tahriibaynaa, waxay la kulmi karaan dhibaato badan. Nin adiga ku waday ee istaqiinin oo isku xaafad aheedeen hadduu tahriib ku raaco, waxaa macquul inuu wejiga kuu bedesho.
Maadaama aad dhahday gabdhaha inay tahriibaan halisay ku tahay, waxa aan maqlay gabdhaha iyo wiilasha Soomaalida ah markay wadamo kala tagaan waa dad isla dhashay, waa dad isku naxaayo, waa dad isku jiira. Sidaasaa maqlay, saxa mase waa been?
Wallaahi taas haddii la yidhaahdo markii qurbo la tago, aniga horta qurbo weyn ma tegin, qurbo nacaasaan tegey. Qofkii habeenku hooya habeen ku xigto wuxuu ku leeyahay nihow ama garaamkaaga la bax ama gurigiisaaga bax. Wax naxariisa oo hadda aan isleeyahay qurbo joog oo laga heli karaaho way jiraan dad fiican, ma wada dhahay dadku way wada xun yihiin, laakiin inta badan markii aad qurbo tagto bilaa u horreeya waa laga yaabaa in lagu garab siiyo, laakiin maalin dambo niyow inaad culeyskaaga meelaysato oo shaqaysataa laga rabaa, maahan cid wax ku siiyaysaa ma jirto.
Okay, aniga hadda waxaa isdhahaya shaqsi ahaanteyda amaa tahriibtaa, waxaa isdhahaya Soomaaliya kaa horeyso, garabkaa lagaa qabanaa. Waxaa isdhahaya meel alaala meeshaa tagto wiil Soomaaliyeed aa ku aragto waa walaalka. Hadda maxaa ileedahay marka, maxaa maiga waalan laheyd mase inaan baxo ay igu waanan laheyd?
Tahriib adiga hadda qofaan aqaanaaba tao tiim mid ah, gabar kastoo Soomaaliyeed aniga tahriib marna kula tali maayo, waayo tahriibku wuu xun yahay. Teeda kantood midna waa ogaanaysaa, qofka markuu meel tago oo asiga kula go'o, nin waa la go'day, qofkaas soo goyn ma dhahayo, wuxuu leeyahay waa ku jiraa ceelka, qofkaas ha ila soo galo. Waayo aniga Sacuudi Carabiya meel wadan weyn ma ahayn, Sacuudi Carabiya joogi jiray. Waxaa dhacday inaan dhibaata meesha ku qabay, haddana dadka Soomaaliya iga soo waco oo dhalinyarada ah waxaan dhihi jiray nin meel bahdiyaa joogteen, ordada soo baxayna, meeshaa soo baxayna, soo tarriiba. Marka inta badan waa lagu baarihaa mooyaane waxba lagu qaban maayo. Ani waxaan kugu tali lahay tarriib marna nafsadaada ha ku halagin, ka joog intaad tarriib aad leed, wadankaaga joog, waxaa cuntay waxaa cabtay maysid, laakiin inaad nafsadaada haligeliso dee waa waxaan fiicnayn.
Okay, waxaa isdhahay maadaama hadda aad noloshaada ay dhib sii marayso oo horaad ay sii marayso, raaxo fara badan aa kaa horeyso.
Ama xagga tag ama inta joog, hadduu Ilaahay kugu talagalo wixii Ilaahay uu sii rabo waa helaysaa. Dadaal wuu jiraa, dadaalka laakiin maxaa ku samayn kartaa? Nafsadaada inaad haligtid maan dadaalka adiga wadankaaga joogaa suubi kartaa, adiga wadankaaga joogaa marsa raadi kartaa, laakiin inaad dadaalan u jirihaa wadan shisheeye nafsadayda haddana haligelihaa haddaad tirahdo waa dhibaato kale.
Laga yaabee inaad si kale haddaa ku baxdo, ayada lafkeeda inkastaysan ila fiicnayn aniga, si fududaa kontoda ku bixi karto, ma dhahayo nafsadaada halin, laakiin waa tahriiba hadday tahay. Tahriib iyo qof la qaadayo labay kala tahay. Markaa tahriibaysa dhib badanaa maraysaa.
Okay, maadaama adi aa wadamo badan soo ilaa Sacuudi aad sii tahriibaysay, maxaa kala soo kulantay?
Aniga runaantii nolol adagoo badan kala soo kulmay. Aniga markii aan Soomaaliya aan joogo, ciddayda baadiye ma deganayn, weligay geel ma raacin, arina ma raacin. Sacuudi markaan tegana geelna waa raaca, arina waa raaca. Yacni dantii meeshay kaa qabataad gelaysaa. Xitaa bahal la yidhaha ayaga naxal ay yidhahaan shinnida, shinni xataa raaci waa ka noqday, shinniyaa waardiye ka noqday. Marka kolley qurbo bataatanba wax fiican ma ahan, mana fiicna, meeshay doontaba ha ahaatee.
Okay, maadaama ciddaada Xamar joogtay oo weligaa geel aadan raacin ooda idin raacin, maxaa marka hore maxaa ku waday? Sida aniga camal ma isdhehaysay mase?
Maxaa is dhahay? Waa dad dadaa iga waaleen meeshaas, waa Sacuudi, waa ku kala kacay, lacagaa keenaysaa, waa soo bixi kartaa, acaa lagu waalay. Marka waxaa waaye qof caadi loo waalay oo maskax aan lahayn, anigoo maskax la'aan aan ahay. Marka dambena maskaxdayda ugu soo degtay, alxamdulilaahi. Waa xoogaa waa soo joogay, waa ka soo laabtay. Markii dambe waa soo tarxiilay, Soomaaliyaan ka imid, alxamdulilah. Laakiin meel la ordo ma aha.
Soo dhawow.
Waa dhawa baa.
Jacayl maxaa ka aaminsan tahay?
Runaantii jacaylka waxaan ka aaminsanahay jacaylku inuu wax jira yahay, laakiin heesaa waxay ahayd ninba waayihiisa waa loo tumaa. Aniga waayi jacayl dirtaan kuma jiro, laakiin jacaylka in wax jira yahay waa ka aaminsanahay, laakiin waayihii jacaylka dirtaan kuma jira. Aniga xaaladeyda iska xaalad kantooda maanta anigoo xaaladan jacaylaan gela ma dhihi kara, ima banaano, weji aan ku ilaahana ima banaano. Laakiin jacaylku waxaan ka aaminsanahay in uu yahay nolosha ugu qaalisan ama kalsooni qof la siisto. Waayo qofka markii jacaylka dirtaan kan aan arkayno kontood ani ma aqaani, waa ka duwanaa, been kuu sheegahay. Waayo hadda gabdhaa dirtaan jiro, markii jacayl laga hadal qaado inta badan waxaa waaye qawda maqashi wax noo qaban sheekada yiraan waa yaqaanin, ama kista keena lagu leeyahay, jacaylkooda waa kista. Aniga jacaylka noocaas horta waa mid iga dambeeyey, iguna cusub. Laakiin jacaylka waxaan ka aaminsanahay labada qofood inaad isfahantiin, adiga qofka aad isfahantiin, wax la'aan iyo wax dheef intaba inaad wada noolaa kartiin. Oo horena waa usoo maray, waa usoo arkay, waa nolol hore usoo arkay. Anigu waxba haysan inaan guursado, aana soo dhaqmay intaasoo sanna aan dhaqmo, waa soo arkay. Marka jacaylka lagu sheega waxaa waa kalsoonida labada qofood ay isku qabaan iyo sida ay isu aaminaan. Haddayna aaminaan jirin jacayl ma jiro. Muhiimadda waxay tahay in la is aamini karo. Marka aan dirtaan in maanta xilli jacayl kuma jiro, waa kuu sheegay, waa diidanaa dirtaan saacaas.
Midda kale, weligaa ma guursatarto?
Aniga ma guursatay dhowr mar, weliga guursaday. Waayo nolosha rasmiga ma ahan inaad naago badan raadiso. Nolosha rasmiga waxay tahay hal qof oo kundhaana inaad hesho. Hal qof oo kundhaana maxaa u leeyahay? Hal qof oo waxaa jirta noloshaada kaafi karto, farxad ku sii karto. Markaad aad tidhaahdo naag labaadan raadsanayo, waxaa culeyskaa kugu soo badanayo, qoftaan kalsoonida waajibaysaa, adigana kalsooni la'aana kugu dhacayso. Marka aniga ma aaminsani in afar naag nolol laga raadiyo. Waxaan aaminsanahay qof aad ku kalsoon tahay, nolol farxad ladaa haysato.
Maxaa ku diiday afarta naagtaada horta?
Ah?
Afarta xaas maxaa ku
Afarta waxaan afar ma diidani oo diintu way banaysay, laakiin aan ahmiyaddeeda ma isiinaysa afar.
Had dhalinyarta ay jirto afar xaasaa jecelyihiin.
Ya?
Dhalinyarta haddaa jirto.
Afarta?
Naaq oo xiriran.
Aniga kulley dhalinyarta aniga ma ah, aniga shaksiyaan ah, shakhsiyadeydaan ka hadli karaa. Aniga afar marna ma laygu daayo, mana igu socoyso. Hal qof oo waa kuu sheegay oo kundhaan oo Soomaaliya aan ka soconayo, ayada gooni ah, taasaa ii muhiim ah. Maana aniga afar marna muhiimaddii ma saarin.
Hadda xiriir maa leedahay?
Waqti xaadirkaana?
Haa.
Waa kuu sheegay taas, hore uga hadla ayadana. Yacni ninba waayihiisa waa loo tumaalay, yacni kuma jiro waayadii aan xiriirka suugahay, waaba ka baxaan ma taagna jirta xiriir. Waa mahadsan tahay, waa su'aal fiican. Runaantii YouTube aniga dirtaan 4 bilood oo ii furan yahay, 4 bilood camal aan ku jiraa saan dareemayo. YouTube-ka qofka sida u jiifo waxbaa kusoo dhacayo.
Waa sax.
Markii awooddaada aad shalay ku xisaabtamaysay oo aad shaqaysanaysay, misna maanta aad nin dhulyaal aad noqoto oo aad shaqaysan karin, waxaa ku qasban tahay noloshii weli waa nooshahay, sida aad ku noolaan karta inaad raadiso.
Waa sax.
YouTube-ka waxaa ugu kala waxay tahay inaan nolol horumar la'aan ka sameeyo, bulshada Soomaaliyeed aan dhex galo, aan barto, aan bashaas noqdo. Waayo shalay aniga marka aan YouTube furanayo inta ka horreysay gurigaa iska jiifi jiray, nin sheekeeya ma ahaa jirin, nin dad la hadla ma ahaa jirin. Laakiin maanta YouTube markaan furtay bulshaan leeyahay, bulshaa igu xiran, muuqaalaa laga sugaa inaan soo baxo, soo libisto, sida nin magaalo aadayo koontada oo ujeedaa.
Waa sax.
Aan dad soo hor fadhiisto, aan ka sheekeeyo YouTube-ka. Marka qorsheygu weyn wuxuu yahay inaan aan ka barto, waxna aan ka barto YouTube-ka asaa waxbarasho ah.
Intaa YouTube-ka furan dhow malaadi jirto.
Waxna aan ka barto, dadka Soomaalida aan barto, saaxiibo fiicanna aan yeesho, yacni nin horumar ka suubiyana aan noqdo. Taasaa igu kalifta aniga YouTube-ka.
Dad ma la hadli jirta intaa YouTube-ka furanin?
YouTube-ka?
Intaa furan dad ma la sheekeysan jirta? Asxaab ma lahayd? Waxaa ku dhahay intaa YouTube-ka furan asxaab ma lahayd, dad ma la sheekeysan jirtay mise guriga ku jiri jirtay?
Inta aan YouTube-ka furan soo maha?
Haa.
Asxaab waa lahay, asxaab ii timaado, dhalinyar ii timaadana waa lahay. Waan la sheekaysan jiray oo bulsha nin bulshaha ahay. Sideeda banaanba asxaab la'aan marna ma socdo. Asxaab waa lahay YouTube intaa la furan, haddana waa leeyahay.
Yaa kugu dhiirigeliyay intaa YouTube furatid?
Go'aankaas anu isoo gaaray, anaa gaaray, waayo sidaan sariirta kor jiifay u fikirayay, yani barnaamijka mar u fiirinayay, nin shaqaysan kara aan aniga dadka shaqada jeclaan ahay, ma jecli inaan maalayacni meel u fadhiisto.
Waa sax.
Maadaama ay ii soo baxday inaan shaqaysan karin maanta, shaqo inta xamaali tago ama meel aan tago aan kusoo shaqaysan karin, in aan barnaamij YouTube-kaas ka abuurto, barnaamijkaas aan wato, hadduu ii socdan dee sow Ilaahay igaa dhiga aan rabo waaye. Inuu ii soco, inuu ii soco diisanaya marna ma aaminsan, inuu ii socoyo waa aaminsanahay. Xilligay noqotaba ha dhawaato has dheeraato, adkaysi warbiyaa, waqti adagaa gelaysaa, waqti nolol adagaa kusoo duubaysaa, adkaysi warbiyaa. Laakiin waxaan aaminsanahay inaan horumarkaas ka mir dhali karo. Marka cid igu dhiirigelisa ma jirto, anaa niyadeyda ka helay, aniga niyadeyda soo noqotay.
Nolosha hadda ku sugan tahay iyo nolosha kaleeto, nolosha awal ku jirta iyo nolosha hadda, nolosha ku fiican?
Noloshaada?
Oo hadda ku jirta iyo tan kale, tee fiicneed?
Wallaahi markaan fiyoobay, qof dhibanaha oo meel yaal iyo qof oo fiyo horta isku mid maaha.
Waa sax.
Qofka marka uu fiyow yahay wax hore wuu ka suubiyaa, derbi walba uu ka boodaa.
Sax waa.
Aniga hadda waxaa aaminsanahay shalay markaan fiyoobay maanta inaan ka wanaag badanahay. Shalay kartidii igu jirtay ama dadnimadii igu jirtay maanta inaan ka karti badan oo ka dadnimo badanahay, waayo maanta waxaan aqaanaa xaqa wuxuu yahay, waxaan fahamsanahay xanuunku qofka dhibka haysto walaalkaa wuxuu yahay.
Waa sax waa.
Waxaan sidoo kalentood aqaanaa qofka bini'aadanka inaan cuqubi laga gelin. Shalay nin dhalinyaraha ahay, waxaan rabaa suubin jiray, waxaan rabaa ku dhaqmi jiray, laakiin maanta igama surtaawdo. Weliba shalay marka aan fiyoobay, yani nin iska dhalinyaraha wuxuu raba ku dhaqaaqaan ahay, meesha raba iska maro, laakiin maanta waxaan ahay nin degan, Ilaahay usoo noqday, Ilaahay tusay tabartiisa. Ilaahay ma awoodi waayin inuu naftiga qaado, laakiin waxaa la siiyey jaanis aan Ilaahay hor fadhiisto, Ilaahay aan u baryo, oo Ilaahay aan u soo noqdo, oo Ilaahay aan baryo mar walbo, oo Ilaahay aan garab weydiisto. Haddana Ilaahay aan garab weydiisanayo. Marka taasaan kale marka iyadana wataa.
Waa ku faraxsan tahay miyaad irtaa nolosha ku sugan tahay? Nolosha ku sugan tahay ma ku faraxsan tahay?
Nolosha waa ku faraxsana, waan ku qanacsanahay. Inkastoo qofka bini'aadanka qof jiri raba uusan jirin, haddana nolosha aad rabto inaad ku noolaato daaweyso, waxaa ku qasban tahay nolosha aadan rabin inaad ku noolaato aadan ku qasban tahay inaad ku noolaato.
Sax.
Qaabkay u noolaan kartaa marka waa inaa Ilaahay aamintaa. Nolosha aadan rabin laftirkeeda waa inaad farxad ku dareemi kartaa. Aniga nolosha hadda maanta ku faraxsana
Aniga naftirkeyga hadda kugu dhiirigelinaya YouTube inaa heer gaartid, wiil walaalkii ataa soo maahan, heer intaa gaartid oo mustaqbal yeeto kugu dhiirigel.
Waa mahadsantahay.
Adaa mudan.
Waa ku salaama buwa.
Waa kaa qada baay.
Weligaa doonley ma noqotee?
Doonley si fiican, waa shaqadeydii ugu weyneed, ugu fiicneed waaye, wax badan aan kasoo shaqeey weliba.
Sax. Waxaa rabaa intaa ii faahfaahisid.
Doomanka aniga dekedan Xamar waa ka dhaqaaqay, waa ka shaqeeyey, waa ka saaray meel yidhaha Ceelmacaan iyo Cadale iyo dhulkaas waaxweyn iyo waax ka yar iyo dhulkaas xeebxeeba u maray, waa ka gudbay ilaa Galguduud, meel yidhaha Faax iyo Xindawaco iyo dhulkaasoo dhan waa kasoo shaqeeyey, meel yidhaha Ceelhuur iyo ilaa Hobyo ilaa iyo Jalalaqsi, Iidaan iyo Afweyn, dhulkaasoo dhan. Jalalaqsi aan inay Jalalaqsi bad maane, Iidaan iyo Afweyn iyo dhulkaasoo dhan waa kasoo shaqeeyey ilaa bari. Haddana mar loo kaco Xaafuun, Garacad, Eid, dhinacan kale aad ilaa Baraawe, badbad xeebxeeb uga soo shaqeeyay oo bad doonta aad isugu fiican nahay, oo baddaas waa waxa shaqadayda ahayd oo aad aan usoo weliba dahay. Marka waa kaasaa baddana ayadana waa shaqo nolol ah, qamaarna ah, oo xilliyada qaarna lagu le'do, xilliyada qaarna laga faa'iido. Waayo badda adoo shaqo tegay ah, xilliyada qaar waxaa kugu dhacaysaa baddiyaa kugu kacayso, xaalad xumaa gelaysaa, waxaa laga yaabaa inay dabeel inta ku qaado ama toor kaa halaabo, meel kale ay kaa tuurto. Marka waa kasoo shaqeeyey, waa ku kalsoona, waa shaqooyinkaas si fiican u aqaan weliba.
Maasha Allah. Maxaa
Waa ka soo helay baddana xil walbo, yani waxaa rabta lagama helo, laakiin wuxuu Ilaahay ku siiyaa kelaysa. Waa sida haddirtaan aad ugu nooshahay magaalada, marna waa la helaa, marna waa la waayaa. Baddan marka waa sidaa oo wax waa ka soo helay, xilliyada aan kasoo waayo way jirtaa. Marka waa kaa barnaamijkeena halkaasoo noogu dhammaanaa. Maadaama maanta aniga aan kawaanka saarnaa lee wareysanayay, runaantii waa ku faraxsanahay in maanta tiimka qayb ka mid ah Tiimkii ma ahan, laakiin qayb ka mid ah, waa qayb ka mid ah ayagana, waayo aniga tiimka waa idin sheegay, Soomaaliya oo dhan baa ka mid ah. Maadaama tiim qayb ka mid ah maanta u wareysaa oo faraxsanahay. Dadweynaha laftirkooda na fiirsanayo commentiga. Runaantii aniga Soomaaliyaan ahay, Soomaaliyana Soomaali ku ahay. Mar walbana idinkana waxaan idinka rabnaa subscribe-ta, share-ta, like, comment. Dhiirigelintan waa xaggiina. Dadaal waxaan u suubinaa in shacbiyad aan yeesho, in dadweyne aan yeesho, in asxaab saxaab igu xiran ay soo dhiirigeliyo. Hadda waa haystaa, laakiin waxaan rajaynayaa intaa in kasii badan inay ii dhaqaaqdo oo dhaqaaq fiican aan suubiyo. Dhaqaaqaasna Soomaalida ii kici karto, ayadaa meel walba gaarsiin karto. Mar walbana ayadaan idinka raasiyaa, ayadaan ka sugaynaa oo ka rabaa garab istaaggiina kama dhami. Mar walbana gacan saarkiina u baahanahay, gacanta si fiican inta lay saaro hawada ha lay geeyo, dhulkan yaa lay deyn. Sidaas muuqaalkeenna waxaa noogu soo dhamaanaya sidaas. Wayna mahadsan walaalahay dhammaantood. Cid walbana su-aasha irta isweydiirtaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. YouTube channelka naga socotaan waa YouTube channelka Team Sidaas iyo nabadey.
88.
Ma ogide waxaanahay axdi kuma ciyaaro, ima ogide waxaanahay Ilaahay u samiro, ima ogide waxaanahay.